Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dembeeyey mawduucii ku saabsanaa ziyaarada ayaa inoogu dembeeyey, istixbaabu ziyaarati alqubuur lilrijaal. Xadiiska 588, dabcadaha qaarkoodna waa 595. Wa can Buraydata radia allahu canhu qaala kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yucallimuhum ida kharajuu ila almaqaabir. Burayda waxau yihi, Buraydatu bnu Xusayb, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku Ilaahay wuxuu ahaan jiray, yucallimuhum mid saxaabada baraa, idaa kharajuu ila almaqaabir, markay u baxaan ila almaqaabiri, xabaalaha markaa ziyaaradkooda ay u baxaan, ay ila ziyaarati almaqaabir ayuu bari jiray. Yacni inay yidhaahdaan markaa dikrigan ama ducadan, yacni ducaa ama dikri ayuu bari jiray. Fa kaana qaa'iluhum yaquul, wuxuu ahaan jiray midkood oo saxaabada ka midii mid yidhaahdaa markaa la baray, yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin. Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, ahla addiyaari, ay ya ahla addiyaari, daarahan iyo guryahan cidda u ehelka ahow, oo min almu'miniina mu'miniin ahaaday, waalmuslimiina iyo muslimiin ahaaday, mintu waa bayaaniya. Ama akhusu waxaan soo gaar yeelayaa ahla diyaari, guryahan cidda u ehelkaa baan soo gaar yeelaya. Guryaha waxaa loo jeedaa dee xabaalihii baa ka dhigan guryo oo kale, yacni ka dhigan, oo min almu'miniina mu'miniin ah, waalmuslimiina iyo muslimiin ah. Wa inna in shaaa allahu bikum laaxiquun. Wa inna annaguna in shaaa allahu, haddii Ilaahay uu doono, bikum laaxiquun, idinkaanu idinsoo haleelaynaa, waa idinka daba imanaynaa, waa idin daba joognaa. As'alu allaaha lana walakum alcaafiya. As'alu allaaha, waxaan weydiisanayaa Allah, lanaa nafaha yaga aan u weydiinayaa, uga baryayaa, walakum idinkana aan idinka baryayaa, idinku ducaynayaa, alcaafiyata, caafiyo, in wax kastoo la nacaayo ee Ilaahay inaga nabadgeliyo, wax kastoo la nacaayo la karaahiyaysanayo in Ilaahay inaga nabadgeliyo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu baray saxaabada ducada ay odhanayaan iyo dikriga ay odhanayaan wakhtiga ay xabaalaha booqdaan. Waxaanu ku baray inaysan yidhaahdaan markaa sunno waxa ah in saa la yidhaahdo, sunno waxa in la yidhaahdo: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa ina in shaaa allahu bikum laaxiquun, as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Alfaadaha qaarkood waa kuwii kala yaro duwan yihiin meelaha yani marka axaadiistay ku soo aroortay, laakiin macnuhu waa qariib, waa isku dhow yihiin. Marka sidaa in la yidhaahdo inay fiican tahay baa laga qaadanaya. Qofkana ajar baa ugu sugan booqashada uu xabaalaha booqanayo, khaas ahaan markaa raggu inay markaa booqdaan xabaalaha, inay booqdaan oo ziyaaro sharciya ay booqdaan, ajar baa ugu jira. Ducada ay u ducaynayaanna, amwaadda meesha ku aasan loo ducaynayana, ajar baa ugu sugan. Yagana ixsaan bay u tahay iyo samafal bay u tahay. Sunna noolaynna way tahay, sunnihii la noolaynaayo. Laakiin ziyaarada markaa bidciga ama shirkiga waa in la iska jiraa oo la iska ilaaliyaa, waan lala iman. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ducadu inay markaa tahay shay naafico fiican, oo ducada waa layna amray. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigeen wuxuu yidhi: aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya haddaa i baridaan. Bacdu suufiya waxay yidhahdeen qofku inuu ducaysto waxa ma aho, dee waxa weeye wixii loo qadaray ee qornaa dee ma seegayo ya. Marka saas aawadeed yacni ducadii marka waxay ka dhigeen in marka aynay yacni sidaa aynay muhim u ahayn. Qiso yaroo markaa dee baatila bay soo arooriyaan, qisa baatila oo ay yidhaahdaan Nebi Ibraahim baa markii dabka lagu tuuraayey malak u yimi, markaasuu ku yidhi: dan ma ii leedahay? Markaasuu: amaa ilayka falaa, adiga miyaa wax dana kuma lihi. Haddaa Ilaahay maxaad u weydiisan weyday? Waxa igaga filan buu yidhi cilmuhu bixaalii, ya xasbii min su'aali cilmuhu bixaalii. Hada baatil weeye, baatil weeye, wax suganna ma aha, wax sugan ma aha, waa baatil. Nusuustii adiladana waa khilaafsan tahay.
Oo in la yidhaahdo marka waxa weeye ogaalka Allah og yahay baa lagaga kaaftoomayaayoo sida fiicani tahay in lagaga kaaftoomo ducada. Dee sidii nebiyadu ku sugnaayeen ma aha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ducaysan jiray, Allahna waa beryi jiray. Yaa nebiyadii horena waa ducaysan jireen, Allahna waa beryi jireen. Adciyadii nebiyada wax ka midina calayhim assalaam waxay ku soo aroortay Qur'aanka, Qur'aankay ku timi. Hadduu nebi Aadam yahay, hadduu nebi Nuux yahay, hadduu marka waxa weeye nebi Ibraahim yahay, hadduu marka waxa weeye nebiyadii ka dambeeyey qaar ka mida hadday yihiin, ya Ilaahayna waaba amray. Wa qaala rabbukum udcuunii, Allah baa wuxuu leeyahay ibari aniga, ibarya, astajib lakum. Hadda ma aragtaa? Marka ducadii waxa weye waa shay layska rabo wey. Adducaa huwa alcibaada, Rabbi baa lagu caabudayaa oo loogu dhowaanayaa. Ciddaan Allah baryin Allah waaba u cadhoodaa, kama warada fi alxadiis, man lam yas'al illaha yagdab calayh. Kaan Allah baryin Allah waa u cadhoodaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Marka ducadu waxa weeya muhim. Markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ducada qofka muslimka u ducaystaa saddex mid bay noqonaysaa: ima an yucajala lahu fi dunya, wa ima an yudakhara lahu fi alaakhira, wa ima an yusrafa canhu min ashari milah. Yacni waxa weeye ama shar la mida waa in laga leexiyo, ama waa in aakhiro loogu kaydiyo, ama waa in adduunyada loogu soo dedejiyo. Saddexdaa midun bay u dhacaysaa haddaanu wax dembi ah ama qatiicatu raxim ah aanu ku ducaysan. Yacni duca dembi ka madran hadduu ducaysto saddexdaa mid bay u dhacaysaa, waa laga aqbalayaa ya, laakiin saddexdaa mid bay u dhacaysaa. Idan nuksiru bay yidhahdeen saxaabadii, marba hadday caynkaa tahay waa farabadinaynaa. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam allahu aksaru, ay allahu aksaru ijaaba, Ilaahay baa aqbalaad badan. Xadiiska 589, dabcadaha qaarkoodna waa 596. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal mara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam biqubuurin bilmadiina. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu soo maray biqubuurin, xabaaluu soo maray, bilmadiinati, xabaalahaasoo Madiine ku sugan ayuu soo maray. Bacda dambe waa darfiyo. Fa aqbala calayhim biwajhih, fa aqbala waa soo qaabilay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa u soo jeestay calayhim yaga xaggooda korkooda, biwajhi wejigiisu u soo jeediyey. Fa qaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum ya ahla alqubuur, assalaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato. Ama weji labaad, assalaamu ay xifdu asalaami, ilaaha assalaam ilaalintiisu calaykum korkiinna ha ahaato. Laba wajaa iskaga sugan. Assalaamu calaykum, assalaam in loo fasiro assalaama nabadgelyada, iyo in la yidhahdo assalaam waa magicii Ilaahay, waa ismullah. Marka min baabi xadfi almudaaf ay xifdu asalaami calaykum. Tafsiirka marka waxa labada weji lagu fasiraayo ahlucilmigu waa sheegeen. Ibnulambaari waxa uu ku sheegaa kitaabkiisa Azaahir ayuu marka ku sheegaa. Waxaana fiican wejiga ah xifdu asalaami calaykum, hada ajwad, ilaalinta ilaaha assalaam korkiinna ha ahaato, Allah ha idin ilaaliyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi assalaamu ismun min asmaa'i illaahi wadacahu fi alard faafshuuhu baynakum. Assalaam waa magac magacyada Ilaahay ka mida oo wadacahu fi lardi Allah dhulka dhigay, bimacnaa uu sharciyeeyey in laysku salaamo. Fa afshuuhu baynakum, dhexdiinna ku faafiya. Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, ama assalaamu ay xifdu salaami, ilaaha assalaam ee ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka nabadgalay ee ilaalintiisu calaykum korkiinna ha ahaato. Yaa ahla alqubuuri, kuwa qubuurahan markaa u ehelka ahow, yakfir allaahu lana walakum, yakfir allaahu Allah ha dhaafo, lanaa annaga ha noo dhaafo, walakum idinkana ha idin dhaafo. Jumladu waa khabariyatun lafdan ducaa'iyatun macnan. Xagga lafdiga ayay khabar ka tahay, laakiin xagga macnahay duca ka tahay. Antum salafuna wa naxnu bilathar. Antum idinku salafunaa waxaa tihiin kuwii naga hormaray ee naga sii horreeyey, wa naxnu bilathar, annaguna yacni raadkiinnaanu ku sugannay, waa idin daba joognaa, yacani waa idinka daba dhimanaynaa, waa idin daba joognaa baa macnuhu dhacay. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yihi waa xadiis xasan ayuu yidhi. Bacdu ahlicilmi xadiiskan sanadkiisa waa ka hadleen.
Oo waxay yidhahdeen sanadkiisa Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa sanadkiisa waxaa ku jira Qaabuus ibnu Abi Dabyaan baa ku jira. Nasaa'i wuxuu ka yidhi qawi ma aha, laysa bilqawiy. Ibnu Xibbaanna wuxuu ka yidhi waa radii'u lxifdi, xifdigiisu waa liitaa, waa liitaa. Marka waxa weeye inta kale yacni markaa macna ahaan way isku dhow yihiin, laakiin zawaa'id buu leeyahay ama waxbuu kaga yara beddelan yahay, oo fa aqbala calayhim biwajhihi ay ka mid tahay, oo riwaayaadka kale ma sheegaya iqbaalka iyo caynkaa sheegmay. Calaa kulli xaal sanad ahaan yacni waxa weeye waa dacfa ku sugan, saas yadaa weeye. Marka kuwa asaaniidda saxiixa ku soo aroortay waa in marka waxa weeye la yidhaahdaa oo lagu markaa loogu duceeyaa, saas yadaa weeye. Baabka 67, baabu karaahiyati tamani almowti bisababi durin nazala bih. Baabu karaahiyati tamani almowti, geerida in la jeclaysto la tamaniyo, karaahiyada la karaahiyaysanayo baabkeedii weeye, oo loo jeclaysto oo loo tamaniyo bisababi durrin, lur daraaddii ama dhibaato daraaddeed, dhibkaasoo nasala bihi isaga ku soo degay. Walaa ba'sa bihi, wax dhibi kuma sugnaa, likhawfi alfitnati, haddii waxa weeye loo tamaniyo oo loo jeclaysto geerida, likhawfi alfitnati, baqasho fitna laga baqanayo daraaddeed haddii geerida loo tamaniyo wax dhibi kuma sugnaa. Fi ddiini, diinka ruuxa laga fitneeyo, baqasho uu taa ka baqanayo geeridii waa u tamaniyi karaa, laakiin dhibaato markaa kale oo ku timi oo ku dhacday inuu markaa u tamaniyo geeridii ma aha. Xadiiska 590, dabcadaha qaarkoodna waa 597, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: laa yatamana axadukum almowta, yaanu tamaniyanoo jeclaysanin midkiin almowta geerida. Halkan nusakhaa xoogaa iskhilaafsan, laa yatamanayanna iyo laa yatamannaa iyo laa yatamanna, saddexda mid walba waa qorayaan. Laa yatamanayanna marka la yidhaahdo, muxaqiqiinta qaarkood saasay markaa u qoreen, kolley usuusha qaarkoodna waa ku sugantaho riwaayada Bukhaari waxaan filaya inay saa tahay oo tawkiidkaa leedahay, yacni yaanu jeclaysanin oo yaanu jeclaysanin oo yaanu jeclaysanin, waa nahyi weliba la adkeeyey, nuunu tawkiid musaqal ah lagu adkeeyey. Axadukum midkiin almowta geerida. Laa yatamanna marka la yidhaahdo oo alifka la gooyana waa nahyi aan tawkiid lahayn, yaanu jeclaysan, xadful aakhir ayaa lagu sameeyey oo lagu jasmiyey. Laa yatamanna yaanu jeclaysanin axadukum almowta. Laa yatamannaa markay tahay weji kale waa aqbali kartaayo, waxaa daahira inay tahay khabarun yuraadu bihi annahyu ama nafyun yuraadu bihi annahyu, siiqadu inay nafyi tahay laakiin nahyi looga jeedo. Laa yatamannaa ma jeclaysto, yacni yaanu jeclaysanin axadukum midkiin almowta geerida, geerida yaanu tamaniyin. Imaa muxsinan falacallahu yasdaad, ima an yakuuna muxsinan, ama waa inuu noqdaa mid samafalay, falacallahu wuxuu rajaynayaa yasdaadu khayrka inuu farabadsaduu rajaynaya. Hadduu mid wanaagsan yahay khayrka inuu badsaduu rajaynaya. Wa imaa musii'an, wa ima an yakuuna, ama waa inuu noqdo musii'an mid xumaato falay waa inuu yahay, falacallahu yastactib, wuxuu rajaynayaa inuu raalli ahaansho dalbo, in Allah raalli ka noqdo, in Allah raalli ka noqdo oo towbad uu la yimi uu kaga raalli noqdo, oo towbadda la waafajiyo oo rabbi uu raalli geliyo oo rabbi raalli ka noqdo, raalli ahaansho dalbuu rajaynaya. Istictaabku waxa weeye waa talabu alcutba, talabu alcutbana waa talabu alridaa, raalli ahaansho in la dalbo weeye. Raalli ahaanshahana wuxuu ku dalbayaa towbadda uu toobad keenayo, xaaladda beddelaayo, camal saalixoo wanaagsan la imanayo iyo towbad la imanayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wa hada lafdu lbukhaariyi, kanna waa lafdigii Bukhaari. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo waxaa ku sugnayd Muslim u sugnaatay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Hurayre wuxuu ka soo wariyey Muslim, isagoo Abu Hurayra ka soo warinaya rasuulka sala allahu aleyh wasalama qaala inuu yidhi: laa yatamannaa axadukum almowta, yaanu jeclaysanin midkiin geerida.
Sidii baa nusakhu isugu khilaafsan yihiin, ma laa yatamanaba mise walaa yatamannaa, ikhtilaafka sidii buu yaallaa. Laakiin badanku alifka waa sugayaan, sida shuraaxda qaarkood ba ay sheegeen kutubta usuusha laftooda badankoodu waa sugayaan alifka, oo laa yatamannaa axadukum almowta. Yacni waxa weeye kutubta usuusha aksar nusakh waxay qorayaan alifkaas. Ma jeclaysanayo midkiin geerida, yacni yaanu jeclaysanin midkiin geeridoo tamaniyin, nafyun yuraadu bihi nahyu, walaa yadcu bihi, yaanu ku ducaysan geerida, min qabli an ya'tiyahu, geeridu intaynay u iman ka hor. Innahu idaa maata inqataca camaluh, innahu sha'niye idaa maata shakhsigu markuu dhinto, inqataca waa go'aya, camaluhu camalkiisaa go'aya. Kutubaha qaarkood waxay igu soo aroortay amaluhu, halka caynka beddelkiisa in hamza ku timi. Halkan waxaan filayaa dhammaan waxaa idiin qorayaa camaluhu. Inqataca waxaa go'aya camaluhu, camalkiisaa go'aya, oo camalku baashirayoo samaynayey ayaa go'aya. Camalladii uu sababay ee raadadkoodii ka tegay iyagu waa baaqi noqonayaan, ama awqaaf ha noqoto, ama cilmi uu nashriye ha noqoto, ama shar dee uu sababay oo dadka u bilaabay ha noqoto, kuwaas iyagu waa u hadhayaan waana u socdaan, khayr iyo sharba, khayr iyo sharba. Wa innahu laa yaziidu almu'mina cumuruhu ila khayraa. Wa innahu sha'niyo, damiirku waa damiiru sha'ni, laa yaziidu almu'mina muuminka uma kordhinayo, cumuruhu ay tuulu cumurihi, cumruhu iyo cumuruhu labadaba waa la odhan karaa. Ashyaada ku yimi fucul carabta qaarkood way khafiifiyaan, dabeedna markaysaa way reebaan xarafka dhexe, waa sida cusri cusur, sida yusri yusur, yacni saasoo kale, sida cumri cumur, yacni caynkaasoo kale. Carabta qaarkoodna way tasqiiliyaan oo way godaan, cumur iyo yusur iyo yacni markaa saas. Marka qofka muuminka uma kordhinayo cumuruhu ama cumruhu tuulu cumrihi, dheeraanshaha cumrigiisu uu dheer yahay, min baabi xadfi lmudaaf oo tuul la qadaro, ilaa khayraa, khayr waxaan ahayn uma kordhinayo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ishkaal, laa yatamannaa axadukum alifka marka la baaqi yeelo waa sida aksar nusakh ay ku sugnayd bay yidhaahdeene, kutubaha usuushee soo warisay, Muslim keliyu inagu inooga sheegay, laakiin kutubo kale la soo wariyey. Marka kutubaha soo wariyey iyo markaa nusakha markaa la hayo ee kitaabka Muslim yacni usuushiisa ahaayee, bimacnaa nusakha Muslim ee nusaakhdu ay qoreen, badankooda waxaa ku sugnayd alifka in la baaqi yeelo, laa yatamannaa axadukum almowt. Haddaba waxaa lagu cadfay walaa yadcu bihi, taa dambe waawgii waa go'an yahay oo xadful aakhir baa ku sugan. Tii hore xadful aakhir laguma samayn, tii dambena xadful aakhir baa lagu sameeyey, haddana waa laysku cadfay. See laysugu cadfayaa? Oo khabar iyo inshaa miyaa laysku cadfaa? Nahyi iyo nafyi miyaa laysku cadfaa? Taa culamada qaarkood waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdeen waxa marka ay noqonaysaa nafyigan baa u dhacaya macna nahyi, marka maadaama macna nahyi uu dhacaayo waxay ka dhigan tahay nahyi nahyi in lagu cadfay. Culamada qaarkood baa saa yidhi. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu odhanayaa waxaa ku sugan markuu hadalkaas soo naqliyo tilmaan la tilmaamayo ta hore lafteedu inay nahyi tahay, oo waxay noqonaysaa baabkii nahyiga inay ku sugan tahay in la tilmaamayo ayay noqonaysaa. Marka wuxuu noqonayaa laba luqo kala duwan inuu kulmiyey oo midna xarafkii cillada la xadfay midna la sugay. Aduu jawaab kaley noqonaysaa hadalka Ibnu Xajar sheegay, waa jawaabun aakhar bay u dhacaysaa, inkastoo uu dhigay taa hore inuu markaa ka dhigo muraadkiisu inuu sidaa yahay inuu u fasiro ma u tawjiihiyo. Carabta qaarkood waxay ugu hadleen inay waxa weeye xarafka cillo inay baaqi yeelaan, iyada oo haddana markaa waxa weeye ay tahay nafyi meesha yaallo, yacni ficilkii majzuum yahay in haddana aakhirkii xarafkii cillo la baaqi yeelo. Laada naahiyadii waxbay jasminaysaa, jawaasimtay ka mid tahay. Marka ama iyada ha noqoto ama qaar kaleba ha noqotee, ficilkii isagoo jaazim galay Amaba uu noqday markaa waxa weeye mid lagu binaynaayo wixii lagu jasmin jiray, in waxa weeye haddana xarafka cillo la baaqi yeelo. Laa takhaafu darakan walaa takhsha. Qiraa'o kale waxaa la akhriyo sabci ah, laa takhaf darakan walaa takhsha. Walaa takhsha alifka waa la baaqi yeelay, laa takhafna ficilkii waa la jasmiyey. Waxaa la mida inahu man yattaqi wayasbir, inahu man yattaqii wayasbir ayaa qiraa'o fi sabca la akhriyey, oo yattaqii ficilkii waa ficlu sharti, wayasbir oo lagu cadfay waa la jasmiyey oo jasmadu waa ka muuqataa. Mactuufu calayhigiina yattaqii, quraada badankoodu yattaqi bay akhriyeen, laakiin ruwaadda sabcada raawi ka mida ayaa yattaqii akhriyey, haddana wayasbir reebay. Marka qur'aankii baa bedel la akhriyey. Shawaahidda carabiga ee ku soo aroortayna dee aad bay u badan tahay. Calaa kulli xaal waa tawjiih markaa jira weeye. Marka sidaas aawadeed waa laba luqo siduu markaa tilmaamaayo weeye. Marka xadiisku wuxuu sheegayaa iyo xadiiska horeba qofku inaanu geerida tamaniyin oo jeclaysan. Waxaanu u egyahay si caama in loo reebaayo sinaba qofka aanu u tamaniin karin, laakiin waxaa inoo qeydi doonaa xadiiska soo socda. Meesha uu tarjamada ama baabka ka qaatay Nawawina raximahullah waa xadiiska taqyiidkiisa lidurrin asaabahu. Marka axaadiistani waxay noqonaysaa inay tahay yacni marka caam, xadiiskanna uu yahay khaasa uu khasisaayo. Ama waxaa la odhan karaa axaadiistani waa mutlaqa, xadiiskanna waa muqayad, marka yuxmalu almutlaqu cala almuqayad. Laakiin sida qawaacidda kollay waafaqsanay sida hore male weeye, qawaacidda sida hore waafaqsan, waayo ficilka haddii waxa weeye nafyi ama nahyi uu galo waa caamun fi laxwaal, inkastoo bacdi usuuliyiinta ka mida ay yidhaahdaan wa caamun fi lashkhaasi mutlaqun fi laxwaal, xagga axwaasha ayuu ka yahay mutlaq, laakiin ashkhaastuu caam ku yahay. Calaa kulli xaal sidii la yidhahdaba waxay noqonaysaa waxa weye xadiiskaasi inuu masaladii tafsiilinayo. Dhibaato adduunyo ku timi daraaddeed haddaanu u tamaniyeynin geerida ee u tamaniyaayo diinkiisii inuu fitna uga baqay, waa tamaniyi karaa. Saasaa macnuhu dhacaya. Waana sida Imaam Albukhaari uu u tamaniyey geerida markii waxa weeye uu fitnada ka baqay. Waxaase fiican ducada ruuxu inuugu ducaysto, yacni markaa sida uu nebigu sheegay, allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii. Qofka markaa muuminka ah yacni cimrigiisu inuu dheeraadaa waa u fiican tahayoo dee khayrkiibuu farabadsanaya. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa imaa muxsinan falacalahu yasdaad, qofku ama waa mid samafalayo oo khayr la imanayo, khayrkii inuu kororsaduu rajaynaya, ama waa mid waxa weeye xumaato falaya oo inuu ka toobad keeno oo raalli ahaansha dalbo ayuu rajaynaya. Dee mid waliba waa u khayr marka. Hadduu xumaanuu ku sugnaa ka noqdo ka toobad keeno waa u khayr, hadduu khayr farabadsadana waa u khayr. Khayrukum man taala cumuruhu wa xasuna camaluh. Waata nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxaa idinku khayr badan ka cimrigiisuna dheeraado camalkiisuna wanaagsanaado. Ya kaasaa idinku khayr badan. Cimri dheerarku qofka marka waxa yani muuminka ah waa u wanaagsan yahay, khayr buu farabadsanaya. Laakiin fitno iyo khaatimadiisu inay xumaato iyo diinka in laga fitneeyo hadduu ka baqo xaaladda caynkaasa, dee waxa weeye geeridii waa tamaniyi karaa inuu yidhahdo faqbidnii ilayka hayra maftuun. Ya yani waxa weye inkastoo taasi marka waxa weeye aynay de marka horeba goortaadii oofsanayso uun waxaad ii oofsataa anigoo fitno ka maran baa macnuhu dhacaysa, mar walba lagu ducaysan karaa. Tawafanii musliman waa xaaladda marka waxa weeye xaaladda anoo ku sugan i oofso, goortaadii oofsanaysaba ee tamani geeri la tamaniyaayo noqon mayso taas. Waa xaalkaasaa la dalbayaa goortay noqotaba inuu ku sugan yahay. Marka qalbiga yaanu ka jeclaysanin geeridii, yaanu kuna ducaysanin oo afkana kaga ducaysanin intaan geeridu u iman ka hor. Min qabli an ya'tiyahu waxaa laga qaadanayaa markay geeridu timaaddo in markaa la dalbi karo geerida, waayo taqyiidka min qabli an ya'tiyahu baa laga qaadanaya.
Saas aawadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam markii sakaraadku ku yimi, wa alxiqnii birafiiqi alaclaa ayuu ku ducaystay, lakin waa cinda asakaraat, markii geerida asbaabteeda timi markaasuu ku ducaysanay. Xadiisku muxuu sheegayaa? Min qabli an ya'tiyahu, geeridu intaanu iman ka hor, yaanu asbaabtiisi ayna iman, xaaladda caynkaas ayaanu ku ducaysan. Laakiin marka asbaabtiisi timaaddo, xaaladda caynkaasi waa ku ducaysan karaa. Ya wa alxiqnii birafiiqi alaclaa waa cinda asakaraat. Hadduu dhinto camalkiisu waa go'aya. Yacni waxa weeye hadduu dhinto camalkiisu waa go'aya. Waxaa loo jeedaa camalkii laga sawaabinaye laga ajar siinayaa go'ayaa laga tilmaamaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan camalka dadka uu ka go'ayaan waa dadkaan nebiyada ahayn, laakiin nebiyada camalku waa u socdaa, iyagoo xadiiskii cuskanaya alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun, nebiyadu xabaalahooday ku nool yihiin oo ku tukanayaan. Xadiiskaana culamada qaarkood baa dee quweeyey oo Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Iyo inuu yidhi Muusa bnu Cimraan baan soo maray cinda alkasiibi alaxmari qaa'iman fii qabrihi yusallii. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Calaa kulli xaal, axaadiistaa qudhooda culamada qaar baa sixadooda ka hadlay. Xataa xadiiska Muslim wuxuu ka mid yahay axaadiistii Muslim lagu qabsaday ee xufaadda qaarkood ay ku naqdiyeen, ay ka hadleen ayuu ka mid yahay. Laakiinba hadday sugnaadaan axaadiistaasi, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen sida alcallaamatu Ibnulqayim, miday nebiyadu la gaar yihiin ma aha. Waxaanu yidhi xadiiskan waxa weye Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa isku khilaafay, oo fi lqalbi minhu xasiika, qalbiga sixadiisa waxbaa kaga jira. Ya Bukhaari agtiisa macluul buu ka ahaa ka Nebi Muuse ku saabsan calayhi asalaam. Laakiin hadduu asaxa buu yidhi, waxaa soo aroortay qofka muuminkiiba xabaashiisa gudaheeda inuu ku tukanaayo. Oo waxaa dhacday xadiiska Ibnu Xibbaan buu soo arooriyey ee tilmaamaya qofka muuminkaa marka su'aalaha la weydiiyo qabriga gudihiisa, su'aalaha lagu weydiiyo, wuxuu malaa'igta ku yidhaahdaa markuu su'aalihii uga jawaabo, idaaya haddaba aan tukadaya. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, Ibnu Qayimna wuxuu odhanayaa waa xasan, ama xufaad kale waxay yidhaahdeen waa xasan, bacdu alxufaad. Calaa kulli xaal, kullu daalika hadday sugnaadaan kama hor imanayaan xadiiskan camalkiisaa go'aya. Idaa maata alinsaanu inqataca camalu, alinsaan waa caam, kullu insaan baa soo gelaya. Ya ashwa istiqraaqiya, qof kasta ayaa soo gelaya, nebi ha noqdo ama cid kale ha noqdo. Wuxuu ku caanbaxay xadiiskaasi oo markaa kutubo badan oo yacni ay u soo naqliyeen idaa maata bnu aadama inqataca camaluh, laakiin usuusha looguma soo warin idaa maata bnu aadam abadan. Xufaad badan baa u soo naqliyey kutubaha ay alifeen ugu soo raray idaa maata bnu aadam inqataca camaluh. Laakiin waxaa ku sugan kutub ulusuul, kutubta markaa usuusha axaadiista asal ahaan u soo warisay oo Saxiixu Muslim ka mid yahay, Saxiixu Muslim iyo kutubaha kale la soo wariyeyba, wuxuu ugu yimi idaa maata alinsaan ama idaa maata alcabdu. Hadduu markaa insaanku dhinto, yani waxa weye Aadam faman duunahu kulli waa soo wadagelayaan. Ama idaa maata alcabdu, ama hadduu addoonku dhinto, inqataca camaluhu ila min halaa. Calaa kulli xaal, marka waxaa laga tilmaamayaa camalkii laga thawaabinaye laga ajar siinayaa go'aya. Ama tacabudkiiyo cibaadada ay kula imanayaan xabaasha gudaheeda hadday sugnaato, waxay culamada qaarkood yidhaahdeen sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waa camal uu ku raaxaysanayo isagu oo uu macaansanayo, laakiin camal laga sawaabinayo ma aha. Ya yacni waxa weeye salaadan iyo cibaadadan uu kula imanayo xabaasha gudaheeda ama nebiyadu kula imanayaan ama cid kale kula imanayso, hadday sugnaato oo asaxdo, waxaa looga jeedaa waa camal ay ku raaxaysanayaan oo ay taladud iyo raaxaysi iyo macaansi ay u samaynayaan oo iyaga raaxadooda ah, ee camal laga sawaabinayo o laga ajar siinayo ma aha. Sida ahlu jannuhuba jannada iyagoo ku jira wayulhamuuna tasbiixa kanafas, waxaa lagu ilhaamiyaa la waafajiyaa tasbiixda ay tasbiixsanayaan ahlu jannuhu oo looga yeelaa sida neefsigoo kale.
Inaan wax ka mashquulinayo ka goynayaaba jirin, mustamir tahay mar walba. Tasbiixdaas ay ahlujannuhu tasbiixsanayaanee daa'imka ah, ma mid laga sawaabinayo oo laga ajar siinayaa? Maya, iyaga ku raaxaysanaya, sawaabkoodii iyo abaalmarintoodii horaa loo siiyey. Taasoo kaley markaa tahay. Marka camalka go'ayaa waa camalkii laga sawaabinayey ee laga ajar siinayay, noocaasu markaa noqonaya. Waa yahay. Marka qofka muuminka cimriga dheeri wuxuu u kordhinayaa un khayr buu u kordhinaya. Xadiiska 591, dabcadaha qaarkoodna waa 598 ee wa can Anasin radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin asaabah. Laa yatamanayanna, yaanu jeclaysanin oo jeclaysanin oo jeclaysanin, axadukum midkiin almowta geerida yaanu jeclaysan, lidurin asaabah, dhibaato haleeshay daraaddeed yaanu u jeclaysan. Fain kaana laabudda faacilan, fain kaana hadduu ahaaday, ay huwa shakhsigu, laabudda faacilan lagama maarmaan inay tahay, faacilan inuu samaynaya lagama maarmaan inay tahay, falyaqul ha yidhaahdo: allaahumma, yaa allaahu allaahow, axyinii inoolee, maa kaanat alxayaatu khayran lii, muddada noloshu ay ii tahay mid ii khayr badan ilaahayow inoole. Muddada noloshu ii khayr badan tahay ilaahow inoole. Wa tawaffanii, i oofso, oo bimacnaa geeri ii keeno, idil, ida kaanat alwafaatu khayran lii, hadday ahaato geeridu mid ii khayr badan hadday tahayna ilaahuw ii oofso, idil. Sidaa ha ku ducaysto. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahy, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu markaa qaydayaa xukunkii hore oo lidurin asaabah, dhibaato haleeshay daraaddeed yaanu geerida u jeclaysan. Halkaasaa waxaa laga qaatay in haddii markaa waxa weeye fitno uu diinkiisii uga baqo, sidaa daraaddeed inuu u jeclaysan karo geerida. Laakiin dhibaato adduunyo ku timi geeri inuu u tamaniyo u jeclaysto, u yidhaha maxaan ka noolahay, ilaahay ow idiloo geeri ii keen, taasi waxay noqonaysaa qadaagii ilaahay iyo qadarkiisii inaan lagu raalli noqon. Waxay koobsanaysaa ilaahay qadarkiisi iyo qadaagiisii inaan lagu raalli noqon bay koobsanaysaa. Waxaa la rabaa ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa in lagu raalli noqdo, lana sabro. Sabir yaraan baana keensatay iyo argagax uu qofku argagaxaayo oo musiibadii hayn kari waayey oo adkaysan kari waayey ayuu geerida u tamaniya u jeclaysanaya. Ta noocaasi marka waa mid xun oo madmuuma weeye, waa mid xun oo madmuuma. Marka sabirka masaa'ibta waa in lagu sabraa, ajar la niyeystaa, la ixtisaabaa, yacni la ogaadaa in shaygani muqadar ahaa aanu baaqan lahayn. Laysku sabir siiyaa dhibaatooyinkii yacni markaa cidda wanaagsan ku dhici jirtay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: liyucazi almuslimuuna masaa'ibahum almusiibata bi. Xadiis culamada qaarkood ay quweeyeen ka Sheekh Alalbani uu taxsiininayo, buhi waa xasan. Wuxuu sheegayaa liyucazi almuslimuuna masaa'ibahum almusiibata bi, muslimiintu ha isku tacsiyadeeyaan oo ha isku sabir siiyaan musiibooyinkooda, musiibada aniga igu dhacaysa, musiibadayda. Bimacnaa geerida marka uu Nebi Maxamed geeriyooday iyo dhibaatooyinka kale ku dhacayba waa soo gelayaan, taa ha la isku sabirsiiyo. Ya waayo nebiyada markaysa markaa dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Dadka waxaa ugu dhibaato badan shadaa'iddiiyo dhibaatooyinka soo maray nebiyada. Siday u kala fadli badan yihiin bay u kala dhibaato badnaayeen. Marka dhibaatooyinka waa in lagu sabraa. Hadday noqoto geeridii inuu jeclaystaa inay lagama maarmaan tahay, tacliiq ha geliyo, waayo addoonku sida u khayrka badan ma oga, cawaaqibtu waa ka daahan tahay, waa ka qarsoon tahay. Ha ku ducaysto: allaahumma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawaffanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Ilaahayow muddada noloshu ii khayrka tahay oo ii khayr badan tahay inoole, markay geeridu ii khayr badan tahay in ilaahu i oofso, oo bimacnaa nafta markaa iga qabo oo geeri ii keen xaaladdaas. Marka qofku daqiiqadda u noolaado dee darajaad buu kasban karaa, wax weyn buu ku gaadhi karaa. Xadiis baa soo arooray tilmaamaya wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa jiray laba nin oo isku wakhti islaamay. Labadii nin markay isku wakhti islaameen, mid baa jihaadkii baa lagu dilay, waa istishhaado, shahiid buu noqday. Kii kalaa sannad ka dambeeyey, muddo sannad ah ayuu ka dambeeyey.
Bacda sana ayuu geeriyooday, isagu shahaado ma qaadan, geeri baa u timi, waa dhintay, hal sanaanu ka dambeeyey. Nin saxaabiya ku riyooday, wuxuu ku riyooday labadii oo jannada galay oo kii aan shahiidka ahayn isagu horreeyo. Dabeedna markaasaa wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan la yaabay kii aan shahiidka ahayn baa horreeyey xagga derajada, yaa oo ka horreeyey kii markaa waxa weeye shahiidka noqday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi hadal macnihiisu yahay, maxaad ula yaabaysaa? Dabadii 6000 oo ragcadood iyo intaa intaasuu tukaday, Ramadaanna dabadii waa soomay. 6000 ee ragcadood waxaa laga tilmaamayaa waa muddadii sannadda ahayd faralladii sunnayaashii uu tukanayay. Oo maalin kasta faralka keliya 17 ragcadood ah. 17 marka lagu dhufto waxa weeyaan maalmihii sannadda imisay noqonayaan, sunnayaal markay raacaanna imisay noqonayaan. Marka 6000 oo ragcadood iyo intaa iyo intaasuu dabadii tukaday. Bal hadday sannad qura caynkaa tahay, bal waxaad ka warrantaa markaysa markaa inuu ka wakhti ka badan ka dambeeyana ka warran. Marka cimriga dheeri qofka wanaagga la imanaya waa u khayr badanta, waa u fiicantahay, waa u fiicantahay. Kelmadda keliya uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah sawaabkeeda maxaad u dhigtay? Salaadda keliya uu tukado maxaad u dhigtay? Marka waxa weeye yacni markaa cimriga dheeri qofku hadduu khayr la imanaayo waa u fiican tahay. Xadiiska 592, dabcadaha qaarkoodna waa 599. Wa can Qays bni Abi Xaazimin qaala dakhalna cala Khabaab bni Arati radia allahu canhu nacuuduh. Qays waxau yidhi waxaan u soo gallay saxaabigii la odhan jiray Khabaab ibnu Arat baan u soo gallay, nacuuduhu xaalaannu soo booqanayno, oo laga dhigo jumla xaaliya ama laga dhigo su'aal qadaran in lagaga jawaabayo, istinaaf bayaani, kaannahu in la maxaa ugu soo gasheen, sababtu maxay ahayd? Nacuuduh waa soo booqanaynay. Waqad iktawaa sabca kayaat, waxaanu soo booqanaynay walxaal qad iktawaa uu isgubay sabca kayaatin, gubitaanno markaa toddoba uu isgubay, yacani loo tiriyey markaa xaal loo tiriyey toddoba gubitaan. Waxay noqonaysaa xaal bay noqonaysaa, xaal ayay noqonaysaa. Fa qaala wuxu uhi ina asxaabana aladiina salafuu madow. Khabaab baa odhanaya ina asxaabanaa asxaabtayadii aladiina kuwaasoo salafuu hormaray, wuxuu u jeedaa dhintay, madow way tageen, adduunyaday ka tageen. Walam tanqushum addunya, waxay adduunyada ka tageen oo ka socdeen, walxaal lam tanqushum aynay nuqsaamin addunya adduunyadu oo diinkoodii aynay waxba ka dhimin ayay adduunyada ka tageen. Wa innaa asabnaa maa laa najidu lahu mawdican ila aturaab. Wa innaa anagu asabnaa waxaanu haleelnay maa laa najidu lahu mawdican, waxaanaan meel u helaynin. Adigu waa la macno kollay maalan laa najidu haddii la yidhaahdo xoole aanaan u helayn weeyi. Markana maa laa najidu sida nusakha badankoodu qorayaan maa laa najidu waxaanaan u helayn, waxaa loo jeedaa uun maalkii ayaa loo jeedaa, marka waa isla macno. Wa innaa anagu asabnaa waxaanu haleelnay maa laa najidu lahu mawdican, waxaanaan meel kale u helaynin ila turaaba camuud mooyaane, meel kale aanaan u helin, in ciidda gelinno mooyaane oo bino ka dhigna mooyaane wax kale aanaan u helaynin ayaannu markaa asiibnay. Bimacnaa xoolo badan baanu hellay oo dantayadii ka badan, dantayadii ka badan. Walowlaa ana anabiya sala allahu alayh wasalam nahaana an nadcuwa bilmowt, walowlaa ana anabiya nebigu haddaanu ahaan lahayn nahaana mid naga reeboo noo diiday an nadcuwa inaanu ku ducaysanno bilmowti geeri inaanu ku ducaysanno, haddaan nebigu naga reebi lahayn waa naga reebaye, la dacawtu bihi geerida waa ku ducaysan lahaa, la dacawtu bihi ay bilmowt geerida waa ku ducaysan lahaa. Uma aataynaahu maratan ukhraa, wuxuu ihi mar labaad baanu haddana u nimi Khabaab ibnu Arat, wa huwa yabni xaa'itan lahu, waxaanu u nimi walxaal huwa isagu yabnii uu dhisaayo xaa'idan gidaar lahu isaga u sugnaaday uu dhisaayo, gidaarkaasoo lahu isaga u sugnaaday. Fa qaala waxau yidhi ina almuslima la yu'jaru fii kulli shayin yunfiquhu ila fii shayin yajcaluhu fii hada turaab. Ina almuslima muslimku La yu'jaru waa laga ajar siiyaa fii kulli shayin shay kastoo yunfiquhu u bixinaayo waa laga ajar siiyaa, ilaa fii shayin shay gudihii mooyaane, shaygaasoo yajcaluhu uu ka yeelaayo fii hada turaabi, ciiddan gudaheeda mid ku sugan uu ka yeelayo mooye, wixii kaleba waa laga ajar siiyaa. Bimacnaa hadduu markaa ehelkiisa wax siiyo ama uu markaa ku nafaqeeyo, yacni markaa wixii uu siiyo waa laga siinaya. Cid kale hadduu siiyo waa laga ajar siinayaa, wuxuu ehelkiisa siiyo waa laga ajar siinayaa, laakiin waxa uu ciiddaa geliyo yacni markaa lagama ajar siinaayo. Wixii xaajadiisa iyo dantiisa ka badan ee uu markaa waxawaye binooyin iyo wax ku dhisaayo, yacni markaa lagama ajar siinaayo. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahay. Wa hada lafdu riwaayati albukhaariy, riwaayada Bukhaari lafdigeedii weeyi kan inoo qoranay. Xadiiskan wuxuu keenay inuu markaa Khabaab sheegaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reebay geeri in lagu ducaysto oo la tamaniyo. Walowlaa ana anabiya sala allahu alayh wasalam nahaana an nadcuwa bilmowti la dacawtu bih. Marka baabkii halkaasuu ka khuseeya, halkaas ayuu ka khuseeya. Waxaa laga qaadanayaa ducada geerida lagu ducaystaa in ay markaa tahay manhi, oo aynay markaa ahayn in lagu ducaysto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weeye dhismo dantiisa ka dheeraado intuu u baahan yahay ka ziyaadaa inuu dhiso in laga fiican yahay. Taasna waa laga qaadanaya, taasna waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gubitaanka dawa ahaan la ysu gubayo hadduu qofku u baahdo inay bannaan tahay. Yacani 7 gubitaan buu isgubay, waqad iktawaa 7 kayaat. Waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reebay gubitaanka. Markuu sheegayay dawooyinka waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha dawooyinka ah inay ugu fiican tahay malab la cabbo iyo waxa weeye markaa toobin laystoobo iyo gubitaan laysgubo, saddexdaa nooc. Markaasaa haddana nebigu wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam wa anhaa ummatii cani ilkay, ummaddayda waxaan ka reebayaa oo u diidayaa inay isgubaan. Marka nahyigaasi taxriim ma ahoo lagama tilmaamaayo inay xaaraan taho, inay bannaanayn loogama jeedo. Gubitaankii hadduu qofku u baahdo cid garanaysaana gubayso waa bannaan tahay, inuu isgubaa waa bannaan tahay. Waxaa soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam in wakhtigiisii in saxaabada qaarkood la gubay ayaa dhacday. Saxaabada qaarkood in la gubay oo markaa gubitaan lagu sameeyey. In nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dhakhtara u diray oo markaysa markaa nin saxaabiya, dabeedna markaysaa faqataca cirqan wa kawaa, ciriq buu markaysagaa saray oo dhiig faasida ka soo daayey. Waa fasdiga waxa la yidhahdo. Yacani xijaamadu iyadu meelaan marka waxa weeyaan xidid ahayn ayaa marka waxa la sarsarayaa ama la tiiftiifayaa, dabeedna markaasaa dhiigga faasidka marka hore inta la soo jiido oo markaysaga la soo nuugo, markay meeshu soo kacdo ayaa meeshii la tiiftiifayaa ama la sarsarayaa, dabeedna markaasaa toobinkii la saarayaa, markaasaa dhiiggii laga soo daynaya. Kaa xijaama la yidhahdaa. Fasdiguna waxa weeye meel ciriqa oo la arkaayo inay ciriq tahay ay qofka markaysaa meeshii xanuunaysa ku dhow ayaa xididka la yara sarayaa, la wada goyn maayo. Laakiin waxaa la doonayaa inuu markaa dhiigga faasidkii ka soo baxo ayaa la rabaa, dabeedna meeshiibaa markaysaa ciriqii in yar la saraya. Dhiiggii markuu faasidkaa ka soo baxo dabadeed ayaa markaa dabeedna la gubaya. Marka faqataca cirqan wa kawaa, yacanii xidid buu markaysagaa saray waana markaysa markaa gubay. Gubitaankan marka waxa yani meeshu inay isqabsatiyo dhiig joojin baa looga jeedaa, yacni taas ayaa looga jeedaa. Dadka markaa gacmaha la gooyo, tuugoo kale markaa gacanta la jaro, dee wax kulul baa gacanta loo gelin jiray, ama waxa weeye saliid kulul oo kale oo dee karaysa ayaa xididadiiyo sidaa u furan ayaa sidaa loo gelin jiray. Markaasay jururuq isku odhan jireen markii looga soo saari jiray markiiba. Yacni xasmiga saasaa loo samayn jiray dhiig joojin, haddii kale dhiiggii baa markaa baxaya. Taasi waxay ahayd waxyaalihii la samayn jiray waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wakhtigiisii marka waxa weeye kayi la sameeyey waa jiraan. Marka inuu waxa weeye nebigu reebay waxaa laga tilmaamaya in laga fiican yahay. Wamaa xubbi an aktawi, ma jecli inaan marka isgubo, yacni ma jecli inaanu jeclayn waxaa laga qaadanayaa in laga fiican yahay.
Inuu reebay waxaa laga qaadanayaa inuu karaahatu tansiihi tahay, inuu markaa dawo ku sheegay wakhtigiisiina la sameeyey. Yacni waxay marka laga qaadanayaa in marka ay nooc taqriira ku jiree inay bannaantaa laga qaadanayo, inay bannaantaa laga qaadanayo. Laakiin waxaa u sharti ah cidda gubaysaa waa inay tahay cid aqoon u leh, waana in lagu rajo badan yahay xanuunkan in gubitaanku wax ka taraayo, waa in lagu rajo badan yahay. Qadarku u baahan yahay wax ka badanna waa inaan la gubin. Dadku waa iska fudaydsadaan gubitaanku, qaar aan aqoonba u lahayn baa laga yaaba carruurtii inay iska gubgubaan oo dabeedna dab saa ula dhacaan, saa ula dhacaan, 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 yacni saasoo kale. Ta noocaasi waxa weeye waa haddaan aqoon lagu samaynayn, yacni waxa weye waa lagu dambaabaya, waa lagu dambaabaya. Yacni qofku marka waxa weeye inuu ilmihii siduu doono isaga gubo dee khiyaaruma leh. Yacni wakhtiga markaa uu u baahdo oo waa inay tahay yacni markaa cidda gubaysa cid u aqoon leh ka fursan waa inay tahay. Waxaana fiican baa la yidhi ama naftiisa ha gubayo ama cid kaleba ha gubaye, marka dawo kale laga quusto in gubitaanka xaggiisa loo dhaqaaqo haddii lagu rajo badan yahay inuu wax ka taraayo, ya oo aan isaga lagu bilaabin. Waxaa la yidhaahdaa aakhiru dawaa'i alkayu, dawo waxa ugu dambaysa gubitaanka. Yacni inta dawo kale la helaayo gubitaankii la samayn maayo, inta dawo kale la helayo dawadii kale la isticmaalayaa oo gubitaan lama samaynayo. Yacni taana saas weeye. Ina almuslima la yu'jaru fii kulli shayin yunfiquhu ila fii shayin yajcaluhu fi hada turaab. Ila fii shayin yajcaluhu fi hada turaab. Ma waxaa laga tilmaamayaa un dhismihii, mise waxaa laga tilmaamayaa xoolihii marka meel la geliyo la waayo, yacni markaa la aasay, yacni markaa la aasay ayaa laga tilmaamaya. Yacni waxa weeye kolley culamada qaarkood waxay ku xambaareen xagga markaa in laga tilmaamaayo dhismaha, in laga tilmaamaayo oo dhismihii aan xaaje loo qabin in markaa lala yimaado in markaa laga fiican yahay, oo markaysaa inta xaajada ah qofku u baahan yahay inuu dhisto waa fiican tahay, laakiin kii markaa xaajada ka dheeraada ayaa laga fiican yahay. Bacdina waxay ku xambaareen xoolo la aasayo, xooluhu dawaagii hore macdanay ka koobnaayeenoo aasitaankoo kale waxba ma yeelin, may ahayn waraaqa lasoo sameeyey, may ahayn, waxay ahaan jireen dahab ama fido ayay ahaan jireen, dahab ama fido ayay ahaan jireen. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa yacni markaa ciyaadada cidda markaa xanuunsanaysa lasoo booqdo, iyadana waa laga qaadanaya. Baabka 68aad, baabu lwaraci wa tarki shubuhaat. Xalaal miiradka ayuu u baab yahay iyo wa tarki shubuhaat, waxyaalaha shubuhaadka ah ee xalaasha iyo xaaraanta midna aan ku caddayn, ee qofkii aan u caddayn inuu ka tago oo ka fogaado. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wataxsabuunahu, waxaa u malaynaysaan sheekada ifkiga aa ka sheekaynaysaan iyo marka waxa weeye sheekada markaa ku saabsan Caaisho masabidkii la masabiday oo munaafiqiinta qaarkood ay masabideen, mu'miniinta qaarkoodna ay ku kadiyeen, sheekadaa la yska wado waxaa u malaynaysaan hayinan, wax sahlan inuu yahay baa u malaynaysaan. Id talaqawnahu bialsinatikum, yacni wakhtiga carabadiinna markaysa markaa afka markaa aa ku wadwadeen oo aa markaysaa waxaan cilmi idinku sugnayn ay iska odhanayseen oo sheegayseen waxaydaan ogeyn, aana u malaynayseen inuu yahay wax sahlan, wa huwa cinda Allaahi cadiim. Arrinkaasi wuxuu ahaaday Ilaahay agtiisa mid weyn ayuu ahaaday, mid aad u weyn ayuu ahaaday. Marka baabka waraca iyo tarki shubahaat xaguu ka khusaysaa aayaddu? Waxay ka khusaysaa dee maadaama aynay dadkii warkan sheegayey qaarkood aynay u caddayn waxan inay jiraan, calal aqalli waxay ahayd inay ka xalaal miirtaan, oo asalka inuu markaa qof dhowrsoonaa oo wanaag lagu ogaa in wax laga sheegaayo dee macsuum buu ahaayo cismuu lahaa. Cismadii wax jebisa mar haddaan lahayn, walow shubahbaha soo baxee, waa in asalkii la istisxaabaa oo laga dheeraadaa, laga fogaadaa. Wixii shubhadaa waa in laga fogaadaa, waayo shaygii shubhadaa wuxuu noqon karaa shay xaaraanuu noqon karaa, shay xaaraana ayuu noqon karaa. Marka waracu wuxuu ku saabsan yahay waxaan dhibi ku sugnayn baa qofku ka dheeraanayaa si aanu dhib ugu sababin oo dhib ugu dhicin. Shubuhaadkuna wixii uu kala garan waayey ma xalaalba ma xaaraanba ayuu ka fogaanaya oo ka dheeraanaya.
Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: ina rabbaka labilmirsaad. Ina rabbaka, rabbigaa, labilmirsaad, ilaalin buu ku sugan yahay uu ilaalinaayo camallada addoommada uu ilaalinaayo. Qof waliba muxuu falay, muxuu sameeyey, Ilaahay baa ilaalinaya oo eegaaya oo taalacanaya. Sidaa uu og yahay baan u abaalmarinaya. Xadiiska 593, dabcadaha qaarkoodna waa 600 eh. Wa can Inucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi, waxaan maqlay rasuulki Ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaalu odhanaayo: ina alxalaala bayin, xalaashu waa caddahay, wa ina alxaraama bayin, xaaraantuna waa caddahay, wa baynahumaa mushtabihaatun laa yaclamuhunna kasiirun min annaas. Xalaashaa cad iyo xaaraantaa cad waxa u dhexeeya mushtabihaatun, umuuro xalaasha iyo xaaraanta mid walba u eg. Xalaashiina waa shabbahayaano waa u eg yihiin, xaaraantiina waa u eg yihiin, labada noocba waa shabbahaano waa u eg yihiin. Laa yaclamuhunna kasiirun min annaas, umuuraha mushtabihaadka ahoo laa yaclamuhunna aynay garanaynin kasiirun in fara badanoo min annaasi dadka ka mida aynay garanayn, ma xalaalbaa ma xaaraanbaa aynay garanayn. Faman ittaqa shubuhaat, ku kastoo shubuhaadka iska ilaaliyo, ka fogaado, iska dhowra, istabra'a lidiinihi wa cirdih, istabra'a wuxuu u beri noqdaa lidiinihi diinkiisa iyo wa cirdihi sharaftiis, oo diinkiisuna waa u dhowrmayaa, maadaama markaysa markaa shay shubha uu ka fogaaday oo markaa waxa weeye xaaraan inuu ku dhaco dee uu ka baaqday. Waxaa dhici karta shay aanu garanayn ma xalaalbaa ma xaaraanbaa hadduu ku dhaco, in shaygaasi markaa uu noqdo xaaraan uu noqdo aanu garanayn isagu, dabeedna markaa diinkiisa ay wax ka yeesho uu ku dambaabo, cirdigiisa iyo sharaftiisiina waxba yeelaysa. Oo ninkii hebel maaragtay wuxuu samaynayey waxaasu samaynayey, waxaasu ku macaamilayay, ya yacni waxa weeye saasoo kale ayaa markaa ka imanayso sharaftiisi inaynay dhowrmin ee wax laga sheeg sheego baa iyadana ka imanaysa hadduu shubahaadkii ku dhaco. Siduu shubahaadka isaga caadaysanayana dee marka dambe xaaraantii caddayd buu ku dhacayaa. Ya waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi alxaraam. Waman waqaca, ku kastoo ku dhaca, fi shubuhaati shubuhaadka ku dhaca, waqaca fi lxaraami, xaaraan buu ku dhacaa. Yacani waxaa loo jeedaa shubuhaadkii inuu ku dhaco hadduu caadaysto ou ka caado yeesho, dee marka dambena xaaraantii buu ku dhacayaa. Shubuhaadkii waa qandaro u dhaxaysa, waa meel u dhaxaysa qofka iyo xaaraantii caddayd bay u dhaxaysa. Hadduu markaa shubuhaadkii xaaraanta ka sokeeyey ee aan xaaraan ku caddayn ee ugu caddayn uu ka fogaado, dee waxa u dhaxeeya qayb baa u dhaxaysa isagii iyo xaaraantii, gaab baa u dhexeeya. Ya laakiin hadduu markaa noqoto markaa inuu taa iskaga dhaco oo dee teedkii ama xadkii xaaraanta u gaadho oo yidhahdo intani waa bannaan tahay, inta ka sokaysa waa bannaan tahay, marka dambe wuxuu halis u yahay xaaraantii caddayd inuu ku dhaco. Karaaci yarcaa xawla alximaa, nebigu wuxuu ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam waa sidii kii xoolaha la joogay ee xoolaha raacayey oo yarcaa xoolaha ku raacaya xawla alximaa, seeraha agtiisa ku raacaya. Yarcaa waxaa ku bannaan inaad ka sifayso iyo inaad ka xaalayso. Waasha iska jinsiye oo raaci mucayana laga tilmaami maayo. Ya waa raaci markaa sii daysan, macnuhu nakiro ka yihi, macnaha ayuu nakiro ka yihi, oo raaci kasta ayay ku rumoobaysa. Mid kastaoo xoola raacay oo seere agtiis ku raacay bay ku rumoobaysaaye mid mucayana laga tilmaami maayo. Marka labadii wajay iska leedahay. Yuushiku an yartaca fiih, yuushiku wuxuu u dhow yahay an yartaca fiihi, inuu markaa daajiyo xoolaha, inuu daajiyo seeraha gudihiis, xoolihii dee inay galaan. Mar haddii waxa weeye markaa teedkii ama xadkii seeraha dushiisa uu daajinayo, uu doonaayo uun markaysaa markaa halkaa duleedka inuu daaqo, marka dambe si yar baaba xooluhu isaga geli karaan seeraha, daf gudihii baabay u galeen. Ruuxa shubahaadka iska caadaystayna wuxuu ka dhigan yahay ruux dee xaaraantii iska dul jooga, yaa dacalkii xaaraanta ka baxsanaa ruux ku sugan oo halkaas ka caado yeeshay, marka dambe inuu dalaq yidhaahdo halisu yahay. Alaa wa ina likulli malikin xima. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hooyaay, boqor kastaba waxaa u sugnaaday seere. Alaa wa ina xima Allaahi maxaarimuh. Hooyaay, Seeraha Ilaahay waa xaaraamihiisa weeye, waa ashyaadu xaaraantinimeeyaa Ilaahay seere u ah. Alaa wa ina fi ljasadi mudghatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Hooyaay, jidhka waxaa ku sugan mudghatan cad yar oo qadra maa yumdaq, waa in mar la calaaliyo kale ayuu la eg yahay. Cadkaa yaroo idaa salaxat hadday hagaagto salaxa aljasadu kulluhu, jidhka dhammaantii wada hagaagayo. Salaxa iyo saluxa labaduba bannaan, laamka in la godo iyo in la kordhigo, laakiin waxaa fasaaxo badan oo sii fiican in la kordhigo. Alfatxu afsax. Wa idaa fasadat hadday kharribantana, cadkaa yari hadduu kharribmana, fasada aljasadu kulluhu, jidhka dhammaantii waa kharribmayaa. Alaa wa hiya alqalb, cadkaa yari qalbiga weeye, waa wadnaha, wadnaha weeyaan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahin, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa rawayaahu min turuqin bialfaadin mutaqaariba. Waxaana Bukhaari iyo Muslim xadiiskan u soo wariyeen min turuqin, dariiqyo kala duwan bay ka soo wariyeen, yacnii asaaniid kala duwan, bialfaadin mutaqaariba, waxay ku soo wariyeen eraye isku dhow oo alfaad iyo tacbiiraadku ay isku dhow yihiin oo macno ahaan ay isu dhow yihiin. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa waa axaadiistii macruufka ahayd weeye, culamada qaarkoodna ay ku dareen usuusha islaamka inay ka mid yihiin ay ku dareen, oo bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen usuululislaam, yacni marka ama usuululcilmi waa afar xadiis. Culamada qaar baa xadiiskan markaa kaga dhigay afar oo yidhi waxa weeye afartuu ka mid yihi, afarta ayuu ka mid yihi. Taasna waxa weeye waa macnaha xadiisku siduu u ballaaran yahay ayaa laga qaadanaya. Xadiisku wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay xalaashuna inay caddahay, xaaraantuna caddahay. Xalaashii caddayd iyo xaaraantii caddaydna waxaa dhexdooda ku sugan umuuro mushtabihaad ah oo aan xalaasha cad iyo xaaraanta cad dad fara badan agtooda aan uga mid ahayn. Xalaalna uguma cadda, xaaraanna uguma cadda, taasoo dad fara badani xukunkeeda aynay garanayn. Ya mushtabihaat. Marka ashyaada mushtabihaadka xalaashiina waa u eg yihiin, xaaraantiina waa u eg yihiin. Gees waxay uga egyihiin xalaashii, gees kalena waxay uga egyihiin xaaraantii. Qofkii garanaayey xalaasha cad ama xaaraanta cad bay ugu jirtaa. Mushtabihaadkani mid ay dadkoo dhan mushtabihaad ka wada tahay maaha, waa nisbi, waa mushtabihaad nisbi ah. Nisbada dadka qaarkood bay mushtabihaad u tahay, qaarkoodna xalaasha cad ama xaaraanta cad bay labada mid ugu jirtaa. Ya yacnii idaafa ahaan nisbada dadka qaar bay u tahay. Waxaana caddaynaya laa yaclamuhunna kasiirun min annaas, waa inay garanayaan in fara badan oo dadka ka mid ah. Waxaa laga fahmayaa hayrulkasiir, intaa badane aan garanaynin ee labada midna aynay ugu caddayn, in kaloo aan ahayn oo labada mid ay ugu caddahay baa jira, ama xalaasha cad ama xaaraanta cad labada mid ay ugu jirto. Laa yaclamuhunna kullu nnaas lama odhanayo jamiicu nnaas, waxa lay kasiirun min annaas, hayrulkasiir baa baxay. Marka qofkii waxa weeye garanayay masalada xukunkeeda oo xalaasha cada ay ugu jirto, isaga nisbadiisa mushtabihaadu ma aha inuu ka fogaadaana ma saarna. Qofkii ogaa oo garanayay inay xaaraanta cad ka mid tahayna, isaga nisbadiisa mushtabihaadu ma aha qatcan inuu ka fogaado weeye. Markayn labada midnaba ugu caddayn, min baabi tawarruc uu ka xalaal miiranayo ayuu markaa uga fogaanaya, oo sida fiicani ay tahay inuu ka fogaado. Ya hadday xaaraan ugu caddaato inuu ka fogaadaa waxay ku noqonaysaa mid waajib ku ah, saasay noqonaysaa. Marka ashyaada mushtabihaadka ah dheeraanshaha marka horeba laga dheeraado waxaa ku jira markaa istibraa', qofkii uu baraa'a dalbaayo diinkiisa iyo cirdigiisuba inay u badbaadaan, si aanu u noqon marka waxa mid ay dadku marka waxa weyan yani ay yani marka mudqa, mid ay dadku calaaliyaan. Waxaa loo jeedaa mid ay dadku marka wax ka sheegaan, waxaasuu sameeyaa, waxaasuu caynkaasuu sameeyaa, saasuu ku kacaa. Marka ashyaadaas wax alle wuxuu ruuxu garan waayo oo isku qabto ma xalaalba ma xaaraanba, waa inuu ka fogaadaa. Waayo xalaal inuu ka tago waxay ka sahlan tahay xaaraan inuu ku dhaco. Ya yacni xalaal inuu ka tagaa waxay ka sahlan tahay xaaraan inuu ku dhaco. Marka intuu xaaraan ku dhici lahaa xalaale ha seegto, shay bannaan ha iskaga tago, ha seego. Shubahaadka kii caadayste ku noqda oo iska caadaystaa halis wuxuu u yahay xaaraantii caddaydna inuu ku dhaco. Ma ninkaa xoolaha daajinaya seeraha agtiisoo kale uu shabbahaayo, Xooluhu marka dambe si yar bay isaga gelayaan seerihii u gelayaan. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, boqor kasta wuxuu leeyahay seere. Seeraha Ilaahay waa ashyaada uu xarrimay baa u seera ah. Boqor kasta inuu seero yeeshaa ma shay sharciyaba? Maya, sharci maaha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa xima ila lilaahi wa lirasuulih. Seera ma jiro Ilaahay iyo rasuulkiisa seere loo seereeyey mooyaa, seere kale ma jiro. Bimacnaa maslaxo caama wax seero looga dhigay mooyaane, seero shakhsi seeran karaa ama boqor ama shakhsi caadiiba seeran karaa ma jiro. Xadiiska saxiixa nebigu wuxuu sheegay laa xima ila lilahi walirasuulih, ya yacni seero kale ma jiro. Haddaba maxaa lagu xambaarayaa alaa wa ina likulli malikin ximan? Waxaa lagu xambaaraya waa min baabi alikhbaar bilwaaqic. Sida dhacdee khaalibka ahayd buu ka warramayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee macnaheedu maaha inay bannaantay inuu sheegaayey. Maaha shayga uu nebigu sheego calayhi salaatu wasalaam oo min baabi alikhbaar bilwaaqica in laga qaadanayo inay bannaan tahay. Min alkabaa'iri an yashtima alrajulu waalidayh, wa fii lafdin an yalcana alrajulu waalidayh. Qaaluu wa kayfa yashtimu alrajulu waalidayh? Qaala yasubu aba alrajuli fayasubu abaah. Ya kabaa'irta waxaa ka mida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninku inuu caayo ama nacdalo aabbihii hooyadii. Markaase waxay ku yidhahdeen, rasuulkii Ilaahayow, sidee buu ninku aabbihii hooyadii u caayayaa? Yacnii ciddii laga beeray ee waalidadii ahayd ee xaqa weyn ku lahayd inuu caayaa miyay dhacaysaa? Si kale u caayayaa oo cayduu u sababaya. Nin buu aabbihii caayayaa, markaasaa ninkaasina ku jawaabayaa inuu aabbihii caayo. Marka cayda aabbihii waa u sababay. Mar hadduu cayda aabbihii u sababay, kaannahu isagu inuu caayey. Almutasabibu kalmubaashir, waata qaacido culammadu ay yidhaahdaan, ka mutasabibkee wax sababaa wuxuu la mid noqdaa ka mubaashirka ah. Waa axwaasha qaarkooda ama khaalibka ayaa laga tilmaamaya. Marka dee qofkii aabbihii la caayey inuu ku jawaabo qofka caayey aabbihii isaguna inuu caayo oo uu yidhahdo aabbe la caayo, aabbe la caayuu leeyihi, dee ma bannaana. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso. Haddana nebigu muxuu u sheegay? Wuxuu u sheegay min baabi alikhbaar bilwaaqic. Waxa dhaca ayuu nebigu ka warramayey calayhi salaatu wasalaam, ee macnaheedu ma ahayn way bannaantahay, muraadku ma ahayn. Halkanna waa saas oo kale. Boqorradu inay markaa iyagu naftooda wax u seertaan mid u bannaan maaha, sida dadka kale aynay ugu bannaanayn. Laa xima ila lilaahi walirasuulih. Ilaahay seerihiisii waa muxaramaadka weeye. Markaa saas aawadeed haddii boqorradaba seerahooda la yska ilaaliyo, cuquubadooda iyagoo laga baqaayo, seerahooda aad looga fogaado si aan dadka kale looga fogaanoo la ysaga ilaalin. Boqorka weynida badanoo Allah ah seerihiisa in layska jiro muxaramaadka ah oo aad looga fogaadaa ka sii awlaysan. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka jidhkiisa waxaa ku jira cad yar. Cadkaa waxaa loo jeedaa wadnaha loo jeedaa. Haddii cadkaasi hagaago jidhku waa wada hagaagaya, hadduu cadkaasi kharribmana jidhku waa wada kharribmaya, waana qalbiga. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa maamulka jidhka la maamulaayo iyo awaamirtuba inay ka soo baxayso qalbiga ka soo baxayso, oo qalbigu uu yahay malikul acdaa, xubnaha boqorkoodii inuu yahay. Yacni nusuustu waxay ku xidhaysaa qalbigay ku xidhaysaa. Xadiiskan iyo adilada kaleba saasaa ku soo aroortay, ay tilmaamayaan, saasay tilmaamayaan. Waxaa laga qaadanayaa qofka hagaagiisa iyo kharribnaantiisa mid walba inay ku xidhan tahay qalbiga waxa ka soo fula. Waxaa qalbiga ka soo fula ayaana markaa jidhka kalena saamaynaya. Waxaa laga qaadanayaa daahirka iyo baatinku inay isku xidhan yihiin, oo qofka haddii qalbigiisu wanaagsan yahay jidhkiisuna inuu wanaagsanaanayo, waxa ka soo fulaya jawaarixdiisana inay fiicnaanayaan, waxa uu ku hadlayaa inay wanaagsanaanayaan, waxa uu samaynaya inay wanaagsanaanayaan. Altalaasum bayna aldaahiri waalbaatin, daahirkiiyo baatinku inay isku xidhan yihiin. Qof wax alle waxa ka soo fulaya uu samaynaya ay kharriban yihiin, odhanaya qalbigaygu waa wanaagsan yahay. Qalbigaagu hadduu wanaagsanaan lahaa waxa kaa soo fulayaana waa wanaagsanaan lahaayeen. Ya yacni ma dhacayso inuu markaa yidhaahdo qalbigaygu waa wanaagsan yahay, Laakiin marka camalkayga iyo odhaahdayda iyo waxaan ku hadlayo iyo waxaan samaynayo ayaa xune, ruux niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan baan ahay. Dadka qaarkood marka la waaniyo, waxyaalaha qaarkood laga waaniyo, waxay ku leeyihiin Ilaahay waa qalbi jire, Ilahay qalbigu eegaa, qalbiga ayuu eegaa. Dee qalbiga keliya ma eegee, qalbigii camalkaba waa eegaa. In Allaha laa yanduru liajsaadikum walaa ilaa suwarikum walaa ila amwaalikum walakin yanduru ila quluubikum wa acmaalikum, walakin yanduru ila quluubikum wa acmaalikum. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, Ilaahay ma eegaayo jidharhkiinna iyo siday u xoogga badan yihiin iyo muuqaaladiinna iyo siday u qurux badan yihiin iyo xoolihiinna iyo siday u fara badan yihiin, laakiin wuxuu eegayaa qalbiyadiinna iyo camalladiinnu eegayaa. Wa acmaalikum waa ku jirtaa riwaayada fii saxiix Muslim. Marka waa qalbi jiro keliya sax ma aha, qalbigii camalkaba Ilaahay waa eegaa, labadaba yacni Ilaahay waa eegayaa, qofkana waa ku abaalmarinaya. Waxaa laga qaadanayaa warka ay yidhaahdaan qolyaha dhakhaatiirtu ay sheegaan oo ku saabsan waxa weeye maamulka jidhka waxa iskale maskaxda, wixii maskaxda ka soo fulaa ayaana jidhka ka dhacaya. Marka noocaas inaanu sax ahayn, liannahu mukhaalifun linusuus. Ya waxay leeyihiin yacni qalbigu ama wadnuhu dhiigga ayuu u qaybiyaa jidhka, dhiigga ayuu u qaybiyaa, laakiin maamulka maskaxdaa leh, maskaxda ayaa maamulka leh, saasay yidhahdaan. Marka taasi nusuustay khilaafsan tahay, sida saxani waxay tahay sida nusuustu sheegayso. Ya waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu sheegaayo waxyi Ilaahay buu ku sheegaya. Ilaahay khalqiga abuuray ayaa u sheegay saas inay tahay. Alaa yaclamu man khalaqa, yacni miyaanu ogeyn kii khalqiga abuuray, cidduu abuuray miyaanu ogeyn? Waa og yahay, Allah baa yaqaan. Dhakhaatiirtu tajribada ay sameeyeen wixii uga muuqday tajaaribta ay samaynayaan ayay marba yidhaahdaan. Yacni waxay markaa waxa wakhtiyada qaarkood sheegaan, marar dambaa markaa khilaafkeedu u caddaadaa, markaasay haddana ka tanaasulaan. Sida ashyaa badan ba ay saa u soo mareen. Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam ashyaa badan buu ka warramay, oo xataa wakhtiyada qaarkood ay odhan jireen yacni waxa weeye sida iyo sidan bay tahay, si kale ay ku sheegi jireen. Yacni waxa weeye ilmaha marka uu calool gelayo, biyaha markaa ninka iyo biyaha qofka dumara labadoo isla jira in laga abuuro, dhakhaatiirtu ma aqoon, miday yaqaaneen maaha, beri dambay ogaadeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hore u sii sheegay, bal qur'aankaabaa lagu tilmaamay min nutfatin amshaajin. Amshaaj waa maxay? Waa akhlaad. Maxaa isku qaldan? Biyihii markaa ninka iyo biyihii qofka dumara ayaa isku dhafmaya, labadoo isla jira laga abuuray. Min nutfatin amshaajin ay akhlaatin, yani waxaa la iskaga qalday min maa'i arajuli wa maa'i almar'a. Iyaguna waxa weeye qarniyaal bay waxay lahaayeen maya, gabadhu biyaba male. Nabiguna axaadiista waa ku sii caddeeyey, awa taxtalimu almar'a fa bima yushbiha alwalad, haddaa ilmuhu muxuu ugu ekaada haddaanay biyo lahayn. Yani markay gabadhii weydiisay Ummu Sulaym, markay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku tidhi hal cala almar'ati ghuslun ida ixtalamat, qofka dumara maydhasha ma saaran tahay hadday markaa ixtilaamto oo dee marka waxa weeye ay galmo ku riyooto, ina Allaha laa yastaxyi min alxaq. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nacam idaa ra'at ilmaa, haa hadday biyo aragto way maydhanaysaa, maydhashaa saaran. Hadday biyo aragto maydhashaa saaran. Markaasaa awa taxtalimu almar'a, su'aashaa kaley weydiisay markaa Ummu Salama, qofka dumar miyay ixtilaamtaa? Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa muxuu ilmuhu ugu ekaadaa? Ilmuhu marna wuxuu ekaanayaa yacni aabbihii iyo adeeradii iyo awowgii iyo xaggaasuu ekaanaya, marna wuxuu ekaanayaa xagga marka waxa hooyadii iyo abtiyadii buu u ekaanaya. Ya abtiyadii ayuu markaa u ekaanaya. Marka dee waxay u qabeen in qofka dumari ayna biyo lahayn ayay markaa u qabeen. Waxaa laga abuuraa un biyaha ninka inay tahay, saasay u qabeen. Qarniyaal bay sidaasii odhanayeen oo lahaayeen saasi sax ma ahe, waa caynkan, waa caynkan.
Ya akhiiran waxay ogaadeen inay qarnigii 18aad akhirkiisii ahayd baan u malanaya, ayay waxay ogaadeen qofka dumarii inay biyo leedahay, labada biyayowna in laga abuuro ilmaha, saasay ogaadeen. Calaa kulli xaal, sida nusuustu sheegaysa waa in la ictiqaadiyaa. Wararka khilaafsan ee nusuusta ka hor imanaya waa inaan la maqlin oo la aqbalin. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.